Dagaaladii ka dhacay adduunka, sida dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka, ciidamadu waxaa laga qaadi jiray goob ama meel ay ka howlgeli jireen, waxaana loo qaadi jiray ama la geen jiray goob kale oo cusub oo aanay horey u tegin, taasoo keeni karta in askarta meeshaas cusub ay deegaansanayaan ay ka bartaan dad cusub iyo duunyo cusub. Sidoo kale waxaa dhici karto in ninka askariga ah ay isbartaan gabar deegaanka ah, kadibna isjeclaadaan ayna xiriir samaystaan, weliba ayagoo ka soo kala jeeda dalal kala duwan, xitaa ka soo kala jeeda laba qaaradood oo kala duwan. Taa cagsigeed, waxaa dhici karta in gabar askariyadda ay isbartaan rag ka mid ah ragga deegaanka, sidaanay xiriir ku samaystaan. Sidoo kale waxaa dhici jirtay ilaa haddana dhacda, dowladuhu waxay sameeyaan shirqool ayagoo adeegsanaya gabdhaha. Tusaale ahaan, in gabar askariyadda ah la dhaho akoon ka samayso baraha bulshada, waxaadna iska dhigtaa gabar aan askariyad ahayn oo ah shacabka caadiga ah, waxaadna la xiriirtaa sarkaal ama taliye, sidoo kale xitaa madax sarsare oo ay rabaan inay qaarijiyaan. Qorshaha noocaan ah waxaa loo adeegsaday dilka mid ka mid ah ragga ugu caansan uguna saamaynta badan ee sababtu ah in iskacaabinta magacooda uu ka bilowday xarafka xa ay helaan madaafiic dheeraysa, ayaa la dilay kadib markii gabar ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Musaad, ee xiriir been ay la samaysay mid ka mid ah dadkii qaraabada ahaayeen ninkay Musaad rabay inay dilaan. Qorshaha lagu qaarijiyey shahiidkaana ka tirsanaa raggii ugu caansan uguna saamaynta badnaa ee ururka Xamaas waxaa gacan ka geystay gabar ka mid ahayd askarta Israa'iil kana tirsaneed sirdoonka Musaad, ayadoo u sii maraysa mid ka mid ah wiilashuu adeerku ahaa. Muuqaalkeenna maanta kagama hadlayno shahiidkaana ka tirsanaa ururka Xamaas, balse muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa lamaane isjeclaa oo ka soo kala jeeda dalalka Maraykanka iyo Faransiiska uu kala geeyey dagaalkii labaad ee adduunka, sidaan uu xiriirkoodii uu ku dhammaaday oo midba midka kale uu xiriirkii uu waayey, laakiin 75 sano kadib ay dib u kulmeen. Waana xilli aad adiguba dareemi karto in wakhtigoodii ugu fiicnaa ee wakhtigaas la qaadan lahaayeen ay soo dhaafeen. Sidoo kale muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa lamaane ahaa basaasiin oo jaceylkooda ku beddeshay siraha qarankooda. Balse intayna gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biiro rukumo kanaalka oo ka mid noqo asxaabtaynu halkaana ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar si uu gaaro meel dheer, kanaalkana u gaaro dad badan. Eena ku bilowno jaceylkii uu kala geeyey dagaalkii labaad ee adduunka oo 75 sano kadib si cajiiba u kulmay. Lamaanahan isjecel oo kala dhashay dalka Maraykanka iyo Faransiiska ayaa markii ugu horraysay kulmay xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin si kediisa ayay u kala fogaadeen, mid walbana wax xiriira kama helin midka kale. Sannadkii 1944-kii, Katie Rubins oo askari ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa ciidankii uu la socday la geeyey Beeriyey oo ku taala bariga dalka Faransiiska. Intuu halkaas uu ku sugnaa waxa uu jeclaaday oo uu bartay gabar ku noolee deegaankaasi, da'deeduna ahayd 18 sano jir, ahaydna muwaadinad Faransiis ah oo lagu magacaabo Jinan Berson Ganey. Laakiin 2 bilood kadib waxaa si deg deg ah ciidan uu ka tirsanaa askarigii ay isjeclaayeen gabadhaasi ayaa loo qaaday furinta dagaalka ee dhinaca bari, wuxuuna ku qasbanaaday inuu si lama filaana uga tago xaafaddii ay ku sugnayd gabadhii uu jeclaa, umana suurta gelin inuu helo waqti ay dardaarmaan. Arrintaas ayaa labadooda waxay ka dhigtay lamaane aan ogeyn siday dib dambe u kulmi doonaan. Hal sawir uu ka ayuu xifdiyey, wuxuuna haystay muddo ka badan 70 sano, isagoo aan ogeyn siday ku dambaysay noloshii gabadhii uu jeclaa. Sannadihii la soo dhaafay ayuu sawirkii tusay koox wariyaal oo ka socday warbaahinta Faransiiska ee France 2, kuwaasoo barnaamijka diyaarinayay saraakiishii iyo ciidamadii ugu caansanaa ee ciidanka Maraykanka ee ka qayb gala dagaalkii labaad ee adduunka. Dhowr isbuuc kadib, Katie Robbins wuxuu safar ku aaday Faransiiska si uu uga qayb galo xaflad xuska maalintii D-Day oo ahayd 75 sano guuradii ka soo wareegatay markii dagaalkii ka dhaca Faransiiska ay ku jabeen ciidankii Naasiga ahaa ee uu Jarmalku hogaaminayay. Layaabkii uu la kulmay waxa uu ahaa in wariyaashii uu sawirka tusay ay ku guulaysteen inay soo helaan gabadhii oo jeclaa ee ay kala lunsanaayeen muddo dheer. Waxa uu kula kulmay xarun dadka waayeelka lagu xanaaneeyo oo ku taala Faransiiska. Farxaddii ka muuqatay wejigiisna ma ahayn mid qoraal lagu soo koobi karo. Jiniin markii ay weysay gacalyaheedii ay jecleed, mana jirin meel kale ay kala xiriiri kartay, waxayna sugaysay in uu mar uun dib ugu soo laaban doono. Laakiin taas ma dhicin. Nolosheeda ayayna iska sii wadatay, wayna guursatay, waxayna yeelatay reer, waxayna dhashay shan carruur ah. Mar walba waan ka fikiri jiray, waxaan islaha wuu soo noqon doonaa. Qof walba waan arko waan ka waraysan jiray, balse ma helin cid ii sheegtay warkiisa, ayay tiri Jiniin Berson Ganey. Katie Robbins sidoo kale asna kama yaraysanin kadib markii ay iswaayeen gabadhii uu jeclaa, uusan helin meel uu kala xiriiri karo. Waa uu guursaday, waxa uuna yeeshay qoys iyo carruur, waxayna ku wada noolaayeen dalka Maraykanka, balse weligiisa niyaddiisa kama uusan saarin gacalisidiisa.
Joe, can you believe it? Janine Kennedy.
A few steps in the hallway, and finally they meet again.
Oh, wonderful time to see you, girl.
How are you?
You bring tears to my eyes. Lord have mercy.
Janine Gannet is 92. She lives in this retirement residence.
Sitting close together, they talk again about love.
I always loved you. I always loved you. You never
Haatan inuu gudubno sheekadeenii labaad, basaasintii jeceelkooda ku beddeshay siraha qarankooda. Shabakadda basaasinta Portland ayaa ka mid ah waxyaabihii soo ifbaxay ee caanka ah xilligii dagaalkii qabooba. Waxayna xadeen xogta nukliyeerka, teknolojiyada ee badda Britain, kuwaasoo sii gudbiyey maamulkii Sofiyeetka. Dadka sida weyn lagu xusay sheekadaani waa Harry Houghton iyo Ethel G oo u dhex maray xiriir jeceel, kuwaasoo la sheegay inay xadeen xogta ciidamada badda ee Britain. Harry Houghton oo ka tirsanaa shabakad si qarsoodi ah ula socotay samaynta hubka ayaa markii dambe la xiray in ka badan afar jeer. Bishii January ee sanadkii 1961-dii, isaga iyo xubno ka tirsanaa shabakadda sirdoon oo lagu magacaabo Portland, waxaa la sheegay in isaga iyo xaaskiisa ay sirtu gudbin jireen sargaal ka tirsanaa laantii hore ee sirdoonka Ruushka KGB, kaasoo lagu magacaabi jiray Jordan Lonsdale. Houghton iyo xaaskiisii G waxaa labadoodaba lagu helay dembi ah inay wax basaasayeen, waxaana lagu xukumay 15 sano xabsi ah. Wareysi la yeeshay Ethel G sanadkii 1961-dii, waxay sheegtay in laga shakiyey 8 sano ka hor markii saygeedii uu bilaabay in safar joogta uu ku aado magaalada London. Sidoo kale waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah ay qaaday bashqad ay lacag ku jirtay uu lahaa saygeeda. Waxay dhahday, "Lacagta waxaan ku daadiyey dhulka." Waxay dhahday, "Waxaana markii lacagtii ururinayay lacagta aan ka dhex helay warqad ay ku qoran yihiin sirro xooggan." Sidoo kale waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid ay aragtay saygeeda oo gurigooda ku dhex xiraya kaamirad yar oo qarsoon. Waxayna dhahday, "Markii aan wax ka weydiiyey kaamirada yar ee uu ku dhex qariyay guriga, hadal fiican iguma jawaabin, wuuna xanaaqay." Ethel G waxay isku dayday inay la xiriirto dadkii uu la shaqayn jiray ee madaxdu u ahaa sanadkii 1956-dii, eena u sheegto in saygeeda uu macluumaad sir ah uu gudbinayay dad aysan habboonayn in loo gudbiyo. Fariinteeduna waxay gaartay laantii sirdoonka Ingiriiska ee M15, balse waxba kama aysan qaadin. Waxay ogaadeen in Houghton ay kala tageen xaaskiisii, islamarkaana xaaskiisii G ay buunbuuninayso eedeymo ka dhan aha isaga. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in sheekadani u muuqato inay ka dambeyso maseer iyo muran ay waddo xaaskii horay ee Houghton. Wuxuu fadhigiisa ah safaaradda Ingiriiska ee Warsaw ee Poland sanadkii 1952-dii, waana xilligii uu bilaabay xog sir ah inuu ka iibiyo sirdoonka Poland. Waxa uu soo marsiin jiray sirdoonkii Ruushka ee KGB marka uu ku soo laabto Ingiriiska. Markii la dhegaystay dacwadii Houghton, Farnell Jones oo ka tirsanaa M15 ama laanta sirdoonka Ingiriiska ee lagu magacaabo M15 ayaa sheegay inay baareen war horey soo gaaray oo ku saabsanaa arrintaani. "Haddii ay jiri lahayd fursad aan ku ogaanayno macluumaad ku saabsan inay maamuli jireen koox sirdoon ah, waxay ahayd inaan joojinno warkii la isdhaafsanayo 4 sano ka hor." Qoraal noocaas ayay soo saareen Farnell Jones oo ka tirsanaa M15. Sirdoonka Ingiriiska ayaa iska dhiga tiray jaajusnimadii ugu weyneed ee la soo tebiyey xilligii dagaalkii qabooba. Macluumaadkaas ku aadana jaajusnimada sirdoonka Ingiriiska waxay ku tilmaameen inay ka timid haweeney maseersan oo uu saygeeda uu ka tegey, sida lagu sheegay xog ay sanadkii 2019-kii ay soo bandhigeen sirdoonka laanta Ingiriiska ee M15. Muuqaalkeena maanta halkaas uu ku egyahay. Qaybta hoose commentiga noogu reeb sheekadii ku cajibisay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadii waqtigaad ku bixisay muuqaalkani. Muuqaalka intaan kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Waa anigu waa Maxamed Cabdiraxmaan.